Halkan oo ah afaafka hore ee isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ka jirta xaalad cakiran, islamarkaasina waxaa ka taagan xiisad dagaal sida ay ku soo waabariisteen saakaba dadka halkan ku dhaqan. Goor sii horraysay halkan waxaa ka dhacday tacshiirad ay isweydaarsanayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya xiisadda saaka halkan ka taagan. Dadka waddadan isticmaalayay ayaa xaalad cabsi ah ay soo food saartay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii gaadiidka ayaa la hakiyey xaaladda jirta darteed, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa jaray waddooyinka soo gala isgoyska Banaadir ilaa aagga Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jira sida idiin muuqataba isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee isticmaalka waddadan.
Saakay waxaan ahayn dad masaakiinah oo shaqaalaah oo u socday inay maarata meelahoodii camallada ay maarata ka shaqaystaan. Waxaana laku hor istaagay meesha la yidhaahdo wasaaraddii arrimaha dibadda ayaana laku hor istaagay, ayadoo maarata yacni ii sheeg ciidamadii dhammaa oo qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo maarata yacni ii sheeg ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ay ku dagaalamayaan wax sharci darraa oo aysan xaq u lahayn, oo aysan maarata yacni ii sheeg dadka aqoonta u leh iyo dadka khiyaarta oo meeshaas xogaalka waa aysan waraysan. Maxkamaday iska soo xukuntay si xaq darraa intay lacag qaadatay. Waxaa weeye gurigaas anugu aqoon baa u leeyahay, Yaasiin Cali Ciid baa la yidhaahdaa. Labada dhinac oo ku dagaalamayda qaraabo koraan la ahay, laakiin labadaba ka mid maahi labada qoloo isku haysata. Waxaan idiin sheegayaa gurigaasi wuxuu ku yaallaa boqoradda, hotelkii boqoradda agtiisuu ku yaallaa. Waa guri uu leeyahay Cali Xaashi nin la yidhaahdo oo janan ahaa jiray oo wasaaradda maarata wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed ayuu haysan jiray. Nin janan uu ahaa, nin la yaqaano maarata yani ii sheeg dadka dhan ay yaqaanaan uu ahaa, sumcad dadka Soomaaliyeed kulah uu ahaa. Gurigiisii in saaka la weeraro oo maarata yani ii sheeg ilmihiisii iyo dadkiisii la dhaco, waxa weeye waa sumcad darro. Dadka hunguriyeynaya oo maarata yani ii sheeg ka raadinaya dad guryahooda inay maarata yani ii sheeg intay dhacaan oo maxkamad geeyaan ay maarata yani ay maarata yani ii sheeg ay ka xoogaan. Waxaan leeyahay maxkamaddu ha hubsato dhulka ay xukumayso, ay maarata waa inay hubsataa dhul.
Saaka waxaan u soo baxay shaqada inaan aado, shaqadeedina meesha waay. Meeshiina waxay noqotay duur camal ay noqotay, meeshana waa camirneed marka hore. Marka hadda saaki waa la yaabanaya, shaqadiina waa tegi la'ahay, ummaddiina meesha ay ku soc lahaayeen waxay noqotay duur oo kale ay noqotay. Marka ilaa hadda waa la yaabanaya waxa micnaha meesha lagu shaqey karo, ummaddiina meeshaan shaqa la'aan ay ku xayirsiin, ilaa haddana la yaabanaya. Waa Sebiane. Ilaa hadda Sebiana waa arkaysa hadda soo yahay. Marka horena bulsho ahayd, haddana bulshadiina waa bulsho la'aan waa.
Xaaladda inta ka jirta lama qiyaasi karo. Halkan oo ah afaafka hore ee isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ka jirta xaalad cakiran, islamarkaasina waxaa ka taagan xiisad dagaal sida ay ku soo waabariisteen saakaba dadka halkan ku dhaqan. Goor sii horraysay halkan waxaa ka dhacday tacshiirad ay isweydaarsanayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya xiisadda saaka halkan ka taagan. Dadka waddadan isticmaalayay ayaa xaalad cabsi ah ay soo food saartay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii gaadiidka ayaa la hakiyey xaaladda jirta darteed, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa jaray waddooyinka soo gala isgoyska Banaadir ilaa aagga Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jira sida idiin muuqataba isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee isticmaalka waddadan.
Saakay waxaan ahayn dad masaakiinah oo shaqaalaah oo u socday inay maarata yani meelahoodii camallada ay maarata yani ka shaqaystaan. Waxaana laku hor istaagay meesha la yidhaahdo wasaaraddii arrimaha dibadda ayaana laku hor istaagay, ayadoo maarata yani ii sheeg ciidamadii dhammaa oo qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo maarata yani ii sheeg ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ay ku dagaalamayaan wax sharci darraa oo aysan xaq u lahayn, oo aysan maarata yani ii sheeg dadka aqoonta u leh iyo dadka khiyaarta oo meeshaas xogaalka waa aysan waraysan. Maxkamaday iska soo xukuntay si xaq darraa intay lacag qaadatay.
Waxaa weeye gurigaas anugu aqoon baa u leeyahay. Yaasiin Cali Ciid baa la yidhaahdaa. Labada dhinac oo ku dagaalamayda qaraabo koraan la ahay, laakiin labadaba ka mid maahi labada qoloo isku haysata. Waxaan idiin sheegayaa gurigaasi wuxuu ku yaallaa boqoradda, hotelkii boqoradda agtiisuu ku yaallaa. Waa guri uu leeyahay Cali Xaashi nin la yidhaahdo oo janan ahaa jiray oo wasaaradda maarata wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed ayuu haysan jiray. Nin janan uu ahaa, nin la yaqaano maarata yani isheeg dadka dhan ay yaqaanaan uu ahaa, sumcad dadka Soomaaliyeed kulah uu ahaa. Gurigiisii in saaka la weeraro oo maarata yani isheeg ilmihiisii iyo dadkiisii la dhaco, waxa weeye waa sumcad darro dadka hunguriyeynaya oo maarata yani isheeg ka raadinaya dad guryahooda inay maarata yani isheeg intay dhacaan oo maxkamad geeyaan ay maarata yani ay maarata yani isheeg ay ka xoogaan. Waxaan leeyahay maxkamaddu ha hubsato dhulka ay xukumayso, ay maarata waa inay hubsataa dhul.
Saaka waxaan u soo baxay shaqada inaan aado, shaqadeediina meesha waay. Meeshiina waxay noqotay duur camal ay noqotay, meeshana waa camirneed marka hore. Marka hadda saaki waa la yaabanaya, shaqadiina waa tegi la'ahay, ummaddiina meesha ay ku soc lahaayeen waxay noqotay duur oo kale ay noqotay. Marka ilaa hadda waa la yaabanaya waxa micnaha meesha lagu shaqey karo, ummaddiina meeshaan shaqa la'aan ay ku xayirsiin. Ilaa haddana la yaabanaya aniga. Waa Sebiane. Ilaa hadda Sebiana waa arkaysa hadda soo yahay. Marka horena bulsho ahayd, haddana bulshadiina waa bulsho la'aan waa.
Xaaladda inta ka jirta lama qiyaasi karo, balse waa isgoyska Banaadir. Wararka halkan oo ah afaafka hore ee isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ka jirta xaalad cakiran, islamarkaasina waxaa ka taagan xiisad dagaal sida ay ku soo waabariisteen saakaba dadka halkan ku dhaqan. Goor sii horraysay halkan waxaa ka dhacday tacshiirad ay isweedaarsanayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya xiisadda saaka halkan ka taagan. Dadka waddadan isticmaalayay ayaa xaalad cabsi ah ay soo food saartay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii gaadiidka ayaa la hakiyey xaaladda jirta darteed, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa jaray waddooyinka soo gala isgoyska Banaadir ilaa aagga Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jira sida idiin muuqataba isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee isticmaalka waddadan.
Saakay waxaan ahayn dad masaakiina oo shaqaalaah oo u socday inay maarata yani meelahoodii camallada ay maarata yani ka shaqaystaan. Waxaana laku hor istaagay meesha la yidhaahdo wasaaraddii arrimaha dibadda ayaana laku hor istaagay, ayadoo maarata yani ii sheeg ciidamadii dhammaa oo qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo maarata yani ii sheeg ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ay ku dagaalamayaan wax sharci darraa oo aysan xaq u lahayn oo aysan maarata yani ii sheeg dadka aqoonta u leh iyo dadka khiyaarta oo meeshaas xogaalka waa aysan waraysan. Maxkamaday iska soo xukuntay si xaq darraa intay lacag qaadatay. Waxaa weeye gurigaas anugu aqoon baa u leeyahay. Yaasiin Cali Ciid baa la yidhaahdaa. Labada dhinac oo ku dagaalamayda qaraabo koraan la ahay, laakiin labadaba ka mid maahi labada qoloo isku haysata. Waxaan idiin sheegayaa gurigaasi wuxuu ku yaallaa boqoradda, hotelkii boqoradda agtiisuu ku yaallaa. Waa guri uu leeyahay Cali Xaashi nin la yidhaahdo oo janan ahaa jiray oo wasaaradda maarata wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed ayuu haysan jiray. Nin janan uu ahaa, nin la yaqaano maarata yani isheeg dadka dhan ay yaqaanaan uu ahaa, sumcad dadka Soomaaliyeed kulah uu ahaa. Gurigiisii in saaka la weeraro oo maarata yani isheeg ilmihiisii iyo dadkiisii la dhaco, waxa weeye waa sumcad darro dadka hunguriyeynaya oo maarata yani isheeg ka raadinaya dad guryahooda inay maarata yani isheeg intay dhacaan oo maxkamad geeyaan ay maarata yani ay maarata yani isheeg ay ka xoogaan. Waxaan leeyahay maxkamaddu ha hubsato dhulka ay xukumayso, ay maarata waa inay hubsataa dhul.
Saaka waxaan u soo baxay shaqada inaan aado, shaqadeediina meesha waay. Meeshiina waxay noqotay duur camal ay noqotay, meeshana waa camirneed marka hore. Marka hadda saaki waa la yaabanaya, shaqadiina waa tegi la'ahay, ummaddiina meesha ay ku soc lahaayeen waxay noqotay duur oo kale ay noqotay. Marka ilaa hadda waa la yaabanaya waxa micnaha meesha lagu shaqey karo, ummaddiina meeshaan shaqa la'aan ay ku xayirsiin. Ilaa haddana la yaabanaya aniga. Waa Sebiane.
Ilaa hadda saabiyana waa arkaysa hadda soo yahay. Marka horena bulsho ahayd, haddana bulshadiina waa bulsho la'aan waa.
Xaaladda inta ka jirta lama qiyaasi karo, balse waa isgoyska Banaadir.